Kiiska Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqda markaan inuu weji kala yeelanayo. Kiiskan oo kasoo bilowday kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu xasaanadii kala laabtay Xildhibaan Abiib, ayaa waxa ay dhalisay arrinkaasi dood aada u fara badan oo dhex martay xildhibaanada iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaana Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu taageero kala duwan ka helay xildhibaanada isugu jira mucaaradka iyo muxaafidka, kuwaasi oo Aadan Madoobe saaray culaysyo xoogan, taasi oo qasabtay in Aadan Madoobe uu dib uga laabto warqadii. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa qaaday tallaab ah in uu kiiskani ku wareejiyo guddiga anshaxa iyo xeer hoosaadka u qaabilsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay in guddigu uu kasoo tala bixinayo si looga gaaro go'aamada ugu habboon. Guddoomiye Aadan Madoobe oo u muuqday in uu u adkeysan waayey culaysyada kala duwan ee kaga imaanaya xildhibaanada aadka uga carooday tallaabta uu qaaday, ayaa waxaa guddiga laga war sugayey tallaabada uu qaadi doono. Haddaba guddiga ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in uu arrintaasi fadhi ka yeeshay, waxaana fadhigaasi kasoo baxay in Xildhibaan Abiib uu hor yimaado guddiga anshaxa iyo xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo kiiska iyo eedeymihii loo jeediyey ee ahaa in uu laba kal fadhi oo xiriir ah ka maqnaa kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jawaab ka bixiyey u yeeritaankii loo yeeray Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo sheegay in uusan imaan karin kulanka su-aalo weydiinta ah ee looga yeeray, balse taa beddelkeeda uu codsanayo in qaabka muuqaalka ah ee fogaan aragga looga yeelo su-aalo weydiinta, maadaama uu sheegay in uusan ku kalsoonayn su-aalaha kaga imaan karo guddiga, oo uu sheegay guddigu inuusan dhexdhexaad ahayn. Waxaana xusid mudan in guddigan uu guddoomiye u yahay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah mudanayaasha muxaafidka ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Xildhibaan Abiib ayaa sidoo kale xusay inuu xanuunsan yahay, waxa uuna hay-adaha iyo arrimaha ay qusayso ku wargeliyey in uu diyaar u yahay in uu fadhiyo ama uu arrimahaas dooda ah ka qayb galo, balse ay ka horeyso in uu ku qanco dhexdhexaadnimada guddiga. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay inuu xanuunsan yahay oo uusan awoodin in uu socsocod iyo doodo badan galo, taasina ay ku qasbayso in uu si kooban uga hadlo dhammaan arrimaha la weydiin doono. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay u arkaan inuu yahay far soo taagan, islamar ahaantaana mar walba ka hadla arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda dalka, isaga oo hay-adaha caalamka u diro warqado iyo qoraallo uu kaga hadlayo musuq maasuqa dalka ka jira. Sidoo kale xildhibaanada ayaana waxa ay u arkaan in tallaabada uu qaado guddoomiye Aadan Madoobe ay wax ka jiri karaan, balse ay tahay nidaamka loo maray mid markii hore guddoomiyuhu keligii uu go-aan ka gaaray, haddiise laakiin xildhibaanada markii ugu horreysay dhexda laga dhigi lahaa go-aan ku habboon ay ka qaadan lahaayeen. Waxaana la isweydiinayaa maalmaha soo socdo tallaabta uu qaadi doono guddoomiye Aadan Madoobe si uu u wajaho arrinta Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib.